Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta hore go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka ee lagu amray in lasoo qabto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, ayaa warbaahintu waxa ay ku tilmaamtay inuu ahaa go'aan dhulgariir adduunka ku riday, isla markaasna waddamada reer galbeedka go'aankaasi aysan filayn. Haddaba maxaa loola jeedaa waa dhulgariir? Tilaabadan maxay kaloo uga macno tahay waddamada Yurub iyo xulafada Israa'iil ku garabsiinaya dagaalka ay ka wada Maraykanka Gaza? Hubka ay adeegsatana waxaa ka mid hubka reer galbeedka, haba ugu badnaada kan Maraykanka, oo isagu sheegaya, sida uu tilmaamay xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, in ay tallaabo military ka qaadi doonaan maxkamadda ICC. Qaybta kale ee barnaamijka ugu dambaysana waxaan idinkugu haynaa sheeko cajiib ah oo warbaahinta waddanka Maraykanka oo ay wax ka qorayso oo ku aadan nin ku sifoobay islaam nacaybka, isla markaasna ka mid ahaa dadkii Donald Trump ku qalqaaliyey mamnuucista sanad oo xilligiisii hore ee xukunka uu hayay in laga mamnuuco waddanka Maraykanka dadka ka imaanaya toddoba waddan oo Soomaaliya ka mid tahay oo muslimiina, ayaa hadda dib ugu laabanaya Aqalka Cad, oo macnaheedu uu yahay inuu la shaqayn doono Donald Trump. Waa nin hadallada islaam nacaybka aad caan ugu ahaa, hadda ka horan dhowr jeer jeediyey hadalladaasi. Maxay arrintan warbaahintu ay ka tiri? Islaam nacaybkii oo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ayaa ka mid ah warbixinadaasi kuwa looga dhigay halkudhega ama ciwaanka. Qodobadaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa ninkan Aqalka Cad ku soo laabanaya islaam nacaybka ku sifoobay, laakiin aynu eegno warbaahinta waddanka Britain iyo kuwa reer galbeedka intu waxay aad wax uga qorayaan sheekada ku saabsan go'aankii maxkamadda ICC oo la leeyahay dhulgariir adduunka naxdin ku riday ayuu ahaa. Maxaa loola jeedaa arrintaas?
Laba wargeys oo dalka Britain ka soo baxa ayaa si weyn u lafaguray warqadda maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay ee lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant. Maalintii Khamiistii ayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxay soo saartay warqad lagu soo xirayo Netanyahu iyo Gallant, waxaana lagu sheegay warqadaasi inay mas-uul ka ahaayeen, sida la aaminsan yahay, dembiyo dagaal inay galeen iyo dembiyo ka dhana bini aadamnimada oo ka dhacay marinka Gaza. Xarigga raggaasi ama waraaqda lagu soo xiraya ee lasoo saaray ayaa waxaa sidoo kale ku jiray nin ka mid ah taliyayaasha ururka Xamaas, qaybta militarigeeda ninka madaxda u ah, Maxamuud Daif.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka wargeysada aan eegno, wargeyska la yidhaahdo The Guardian ee ka soo baxa magaalada London, xogtan uu qoray waxa uu ku tilmaamay go'aanka maxkamadda inuu ahaa dhulgariir. Halkaas bal inooga sii wad oo inoo faahfaahi waxa wargeyska uula jeedo go'aankaas inuu la mid ahaa dhulgariir.
Wariyaha wax ka qora arrimaha caalamka ee wargeyska Guardian, Julian Berger, ayaa ku baaqay xarigga lagu soo xirayo ama warqadda lagu soo xirayo Netanyahu in ay tahay dhulgariir, taasoo caalamka oo dhan marka xagga qaanuunka timaada si weyn u lushay. Waana markii ugu horreysay ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay waddan xulufo la ah wadamada reer galbeedka oo dimuqraadi ah lagu soo oogo dembi ah dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini aadamnimada. Lafagurkiisa ayaa Julian waxa uu ku sheegay warqadda lagu soo xiraya Netanyahu iyo Gallant in aynan ahayn mid isla markii meelmar ka noqonaysa Israa'iil gudaheeda, hase ahaatee waxa ay soo ururinaysaa ama taageero badan siinaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil gudaheeda markay timaado. Hase ahaatee qoraaga ayaa waxa uu aaminsan yahay meesha isbeddelka weyn uu ka imaanayo Ka dhanka ah dacwadan ka dhanka ah Netanyahu iyo Gallant culayska weynna ay ku yeelanayso ayaa ah marka uu wakhtigu sii dheeraadaba, waxayna aad u yareynaysaa masaafada caalamka uu u safri karayo ama ay u safri karayaan. Wuxuuna qoraagan hoosta ka xariiqay in lagugu soo eedeeyo dembiye dagaal waxa ay noqonaysaa, buu yidhi, arrin aanan laga soo kaban karaynin. Waxaa kaloo uu sheegay ama ku andacoonaya ninkan qoraaga ah in xaakimada maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo ay ansixiyeen howlahooda iyo qaabkay u shaqaynayaan inay maxkamad caalami yihiin, wadamada caalamka intiisa badan marka laga reebo dowladda Maraykanka iyo oo ku gacan seertay qoraalkan lasoo saaray, sheegtayna in ay la shaqaynayso saaxiibadeeda oo ay ka mid yihiin Israa'iil. Waxaad moodaa in wadamo badan ay maxkamadan taageersan yihiin.
Waayahay, muxuu wargeysku ka sheegay waddamada reer Yurub iyo guud ahaanba xulafada Israa'iil arrintan siday uga falceliyeen?
Wadamada saaxiibka la ah Israa'iil oo ay ka mid yihiin Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay iska fogeynayaan xaaladan hadda taagan. Sababahana waxaa lagu sheegayaa inay dhib badan tahay in ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer xukuumaddiisa in ay taageerto Netanyahu, sababtoo ah laakiin waxaa laga yaabaa inuu cadaadis uga yimaado dhinaca Maraykanka oo laga dhaadhiciyo in uu joojiyo go-aanka maxkamadda inuu taageero. Hase ahaatee, wargeyskan khabiirada wax ka qoraya ayaa waxay aaminsan yihiin cadaadiskaasi inuu waxyeelo weyn u geysanayo sumcadda Britain ay ku leedahay qaybo badan oo caalam ka mid ah. Wadamada kale ee lagu arkay in ay taageerayaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxa ay u arkaan in loo adeegsaday qalab ay reer galbeedka ay intooda badan maxkamadaha ku saari jireen dalalka kale, laakiin hadda maxkamadda si weyn ayaa waxaa loogu arkaa, gaar ahaan wadamada koonfurta oo adduunyada saddexaad dadka dalalka loo yaqaano, in hadda maxkamaddii ay noqotay mid difaacaysa axdiyadii aas-aasigaha ee Qaramada Midoobay. Broga oo ah ninka maqaalka qoray ayaa waxa uu leeyahay way dhib badan tahay in Netanyahu awooddiisa hadda la wiiqo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in dadka la socda arrimaha Israa'iil ay aaminsan yihiin in dembiyada in dagaalka ka socda marinka Gaza uu socon doono ilaa iyo intuu awoodda ku dhegan yahay Netanyahu.
Waa gartay. Maxaa marka ka mid ah caqabadaha arrimahani ku gudban, ha noqoto dhanka maxkamadda ICC laftigeeda iyo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga?
Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay liiska dheer ee dalalka xubnaha ka ah taageeridda maxkamadan oo 120 ka badan ayaa Netanyahu iyo Gallant dalalkooda aynan imaan doonin, hadday yimaadaanna waa la xiraya. Dowladda Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha xubin kama aha maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Hase ahaatee, markay ugu yaraato dowladda Maraykanka ayuu booqan karaa Netanyahu. Waxaa sidoo kale wejigabaxnimo kala kulmaya arrimaha caalamka dowladda Maraykanka. Madaxweynaha xiga ee xilka la wareegi doona ama madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa asna arrintani ay wax weyn ku noqon doontaa. Marka la fiiriyo wargeyska afka dheer ee Britain kasoo baxay, Timeska la yirahdo, ayaa asna hoosta wuxuu ka xariiqay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer in uu taageerayo go-aanka maxkamadda, wuxuuna ballan qaaday in go-aankeeda la meel marinayo. Taasna macnaheeda waxa weeye haddii Netanyahu uu yimaado dalka Britain in xabsiga loo taxaabi doono. Gabadhan qoraaga ayaa waxa ay sheegaysaa in maxkamadda dembiyada caalamiga markii ugu horreysay warqad ka dhan ah hogaamiye reer galbeeda ay soo saartay ayay ahayd, taasoo macnaheedu tahay 124-ka dal ee xubnaha ka ah waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay soo xireen Netanyahu haddii uu dalalkooda soo galo. Wargeyska ayaa sidoo kale ku waramaya go-aanka dowladda Britain ee ah In ay u hoggaansanto ayaa waxaa xubno badan ayaa dhaleecaynaya oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ama Toryga loo yaqaano ee dalka Britain oo kasoo horjeeda baaritaankii ay maxkamadda ku sameyneysa Israa'iil. Waxayna sheegayaan in maxkamadda go'aankeedaas in laga noqdo. Waxaana lasoo xiganayaa gabadha ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo u qaabilsan arrimaha dibadda, Priti Patel, oo ku baaqaysa in go'aanka ay maxkamadda soo saartay uu yahay mid daandaansi ah, walaacna leh. Waxayna ku baaqday in xukuumadda Labourka ay cambaarayso kana noqoto maxkamadda go'aankeeda taageerada u fidinayso.
Waa garta, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeke la yaab leh aan idinkugu hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin intaanan u gudbin qadar xayeysiina aynu ku hakanno.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada. Waa hagaag Maxamed, waxaynu ognahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in uu waday, waa madaxweynaha la doortay, in uu wado dadkii maamulkiisa ka mid noqon lahaa marka xafiiska uu la wareego bisha January 20-keeda. Dad badanna uu soo magacaabay: xogiyihii arrimaha dibadda, xogiyihii gaashaandhigga, xogayaha arrimaha gudaha, xeeralaalyaha cusub iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin danjiraha u fadhin doona Maraykanka Qaramada Midoobay iyo danjiraha Israa'iil. Intuba waxaa laleeyahay waa dad lagu tiriyo dhanka Israa'iil inuu janjeeraan. Walaac weyn baa laga qaba arrintaas, laakiin arrintu waxay ka sii dartay oo ay noqotay ka daroo dibi dhal nin aad nacaybka muslimiinta caan ugu ah oo haddana la yiri dib ugu soo laabanaya Aqalka Cad. Bal sheekadan iyo waxa laga qoray inooga waran.
Nin siyaasaddiisu ay midigta fog tahay oo cunsurnimo iyo isir nacayb iyo muslim nacayb lagu yaqaano oo la yidhahdo Sebastian Gorka ayaa Aqalka Cad kusoo noqonaya marka Donald Trump uu xafiiska la wareego. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay walaac leedahay marka la fiiriyo aragtida guracan ee Islaamka ka qabo ninkaasi iyo mowqifyadii uu hore u qaatay oo uu ku difaacayay in wadamo muslimiina loo diido inay waddanka Maraykanka dalgalkooda la siiyo markii Trump uu maamulkiisa hore ka shaqaynayay. Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay Jimcihii inuu Gorka u doortay laba xil oo muhiima: inuu noqdo kaaliye ku-xigeenka madaxweynaha iyo inuu noqdo ninka agaasimaha u ah la dagaalanka argagixisada. Gorka ayaa ka soo shaqeeyey maamulkii hore ee Trump, waxa uuna qaabilsanaa arrimaha la talinta ammaanka qaranka. 7 bilood ayuu ka shaqeynayay arrintaas, waxayna qasabtay in lagu qasbo inuu iscasilo kadib markii la sheegay inuunan u qalmin doorkaasi uu qaatay. Waxaa ayadana muuqata in hadda ninkan soo noqoshadiisa ayadana walwal laga muujinayo.
Way welwel baa laga muujinayaa baa tiri soo noqoshadiisa. Maxaa ka mid a marka welwelka iyo walaaca la qabo?
Ninkan ayaa waxaa lagu sheegayaa Gorka la yiraahdo in aanan lala dhacsanayn oo ayna la dhacsanayn dadka aadka u taageersan madaxweyne Trump. Waxayna ku baaqayaan Gorka in uu yahay nin afkaartiisu ay xagjir tahay, isla markaasna aanan u qalmin ama aanan geynin mansabyada loo magacaabayo, siyaasaddu inuu soo galana aynan ban ahayn. Waxaana laga hadlayaa shaqooyinkii hore usoo qabtay oo ahayd ninkan in uu telefishin iyo raadiyo ka shaqeyn jiray. Waxaa la yidhi waxa uu istaahilaa inuu ka shaqeeyo Idaacadaha, laakiin inuu siyaasad ninkani hago, Aqalka Cadda siyaasaddeeda inuu hago, ma aha nin u qalmo baa layiri. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay oo ay sheegayaan dadka ninkan dhaleeceynaya, gaar ahaan marka ay timaado kooxda ka shaqeynaysa amniga qaranka, waxay ka baarandegayaan ninkani inuu yahay nin lagu shacshactiraysto, aragtidiisa iyo waxa uu sheegayo inay yihiin wax aada u hooseeya. Qofka marka loo dooranayo inuu xubin ka noqdo maamulka cusub, waxay u muuqataa nin aad loo neceb yahay in lala shaqeeyo, in la doorto inayna daw ahayn. John Bolton oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la shaqeeyey Trump ayaa ama hore u ahaa la taliyihiisa xagga amniga ayaa waxa uu ugu baaqay FBI-da in ay baaritaan ku sameyso jaamacadaha iyo shahaadooyinka uu haysto Gorka, su-aalana laga keenay in uu istaahilo in uu ka shaqeeyo ama sheegto inuu nin aqoon-yahana yahay ama shaqooyinka iyo waxa uu ka hadlayo kala qaban kara. Intuuna kusoo biirin siyaasadda Gorka ninkan la yidhaahdo oo ay iska dhaleen qoys kasoo kala jeeda Hungary iyo Maraykanka, asalkoodana Britain ku noolaan jiray, ayaa waxa uu la shaqeyn jiray siyaasi midigta fog u janjeero, cunsuri ahaa oo Stephen Bannon la oran jiray. Idaacaddiisa ayuu ka shaqeyn jiray. Waxaa sidoo kale uu wax ka soo dhigay maxad lagu barto amniga militariga oo ay leeyihiin jaamacad ay leeyihiin difaaca qaranka. Waxaana la sheegayaa ninkani in dad badan ay siyaasaddiisa la dhacsanayn, soo noqoshadiisana walwal badan laga muujinayo.
Waayahay, haddaan dib noo xusuusisid hadalladii ninkani uu caanka ku ahaa ee muslim nacaybka, maxaa ka mida laga xusi karaa?
Dadka dhaleeceynaya go-aanka uu Trump ku qaatay in uu ninkan magacaabo ayaa waxay ka walwalsan yihiin in ninkani uu yahay nin xag jir ah marka ay timaado arrimaha muslimka, marka la barbar dhigo aaraahda kale ee xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ka jirta ee xagjirnimada ah. Warbixinta oo lagu qoray wargeyska amniga qaranka oo uu qoray in la yidhaahdo, laba qof ayaa qoray, Alex Horton iyo John Hudson, ayaa waxay sheegayaan intii 4-tii sano hore uu xilka hayay Donald Trump, Gorka ayaa waxa uu ka faa'iideystay oo uu dhibaato weyn u geystay dadka muslimiinta ah, isagoo soo jeediyey afkaar uu islaamka ku sheegayo inay khatar ku yihiin ilbaxnimada reer galbeedka iyo qiimaha reer galbeedka. Waxaa sidoo kale uu kicinayey dadka damiirkooda islaamka ayuu wuxuu ku xiriiriyey argagixiso, waxa uuna ku doodayay in laga qaado tilaabooyin dadka muslimka ah si argagixisada loola dagaalamo. Dowladda Maraykankana haddii ay tillaabooyin ka qaadi weyso muslimiinta, waxa ay noqonaysaa in muslimka uu ugu dambeyntii qabsan doono waddanka Maraykanka. Arrimahaasna dad badan ayaa ka carooday inuu ninkaasi waxauna aqoon u lahayn uu dhex dabaalanayay, dad badanna uu kaga faa'iideystay nacaybkii iyo dabayshii muslim nacaybka ay jirtay markaas.
Waaya, ugu dambeyntii dagaalka Gaza markuu bilaabanayay oo ururka Xamaas ay weerareen Israa'iil, hadallo kulkulul buu sheegay. Maxaa ka mid ah hadalladaasi?
Hadallo kulkulul keliya maahan, waxay ahayd hadallo kicina kadib markii uu arkay sawirada laga duubay weerarkii ay ururka Xamaas ku qaadeen Israa'iil 7-da Oktoobar. Isagoo la hadlaya hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay mid mid u dila, wuxuuna intaas ku daray: "Ilaahay baa idin barakeynaya Israa'iil, Israa'iil iyo ilbaxnimada masiixiyiinta ha guuleysata," ayuu yiri, "Ilaahay ha barakeeyo." Taladaasi ayaa waxaad moodaa in ay la janqaaday dhimashada tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah Israa'iil u geysatay ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday. Hadalkiisana waxa uu tilmaamayey afkaarta noocan oo kale ah in ay yihiin mowqif muujinaya ninkan sida uu xagjir u yahay.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.